Magaalada Boorama, ciidamada booliiska magaalada Boorama ayaa rasaas ku kala dareerinaya dhalinyaro doonaysa inay mudaharaadaan. Waa ciidamadii booliiska magaalada Boorama oo rasaas noolnool u adeegsanaya shacabka magaalada Boorama. Kadib go'aanka xukuumaddu ay ku fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise, magaalada Boorama waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Ciidamo tiro badan oo lagu soo dhoobay waddooyinka hareeraha waddooyinka magaalada Boorama ayaa isku dayaya inay kala dareeriyaan dhallinyarada mudaharaadka samaynaysa. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dhammaanba la xidhay goobihii ganacsiga ee magaalada Boorama, sida iniga muuqato muuqaalka. Sidoo kalena waxa istaagay isu socodka gaadiidka magaalada Boorama. Wixii warara ee ka soo kordha in xaaladda magaalada Booramana waxaad kala socon doontaan wararkayga dambe.